Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wara degdega. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamo macawisley ah oo beelweynta Harti Abgaal ah ayaa waxay isku hor fadhiyaan bannaanka magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadyada aan helayno. Xogaha sidoo kale waxay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay milatariga Soomaaliya uu qaatay go-aan ah in milatariga Soomaaliya lagu kordhiyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay buux dhaafiyeen. Bannaanka magaalada Cadalle, gaar ahaana deegaana xeebta ku yaala meel la yidhaahda Ficta, ayay xiisadu hadda ka taagan tahay. Saacad walba haddii aan ciidamada la kala qaadin, dagaalo foolka fool ah ayaa gobolka ka dhici kara, sida ay inoo sheegeen rag saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo magacyadooda qariyey. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in 42da ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidamada macawisleyda beesha Harti Abgaal laftirkoodu ay galeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan in maamulka gobolka Shabeellada Dhexena la sheegay in ay ka warqabaan amuurtan, oo ay sheegeen in arrimahan ay dowladda Soomaaliya wadato oo aysan xilligana dhex geli karin. Xogtan heleyna waxay intaa ku daraysaa in haddii aan hadda la qaadin ama aan la helin xal deg deg ah, sheekadu ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana isku dhacyo ciidan ay dhici karaan. Sidaas si lamida arrimaha waxay intaa ku darayaan in maalinba maalinka ka dambeysa gobolka Shabeellada Dhexe askarta iyo ciidanka lagu daabulayo ay xargaha goosteen, lagana cabsi qabo in dagaalla ay dhacaan. Harti Abgaal ciidamada la yidhaahdo ee macawisleyda 80% waxaa la sheegay inay amarka ka qaataan Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee milatariga Soomaaliya, oo lasoo warinayo inuu xilligan sameynayo dhaqdhaqaaqyo aada u sarreeya oo ku saabsan in gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro ciidanka milatariga, si haddii dagaala Muqdisho ay ka dhacaan si fudud gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ay uga baxaan. Ciidankii Sane Cabdulle ee iyana ku sugnaa gobolka Banaadir, gaar ahaana Gubadley, ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi iskaga baxeen, waxayna ciidanka Sane Cabdulle xilligan aan kula hadlay ay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahda Bashiir oo markaasi ka tirsan Shabeellada Dhexe, degmada Cadallana u dhow. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ku soo aadayaan iyada oo xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe ay hadda gaareen halkii ugu sarreysay, lagana cabsi qabo in maalmaha soo aadan dagaalo foolka foola ay dhici karaan haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraada. Dowladda Soomaaliya saddex ujeedo oo keliya ayay ka leedahay ciidamada ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay wararku tilmaamayaan. Ujeeddada koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in la rabo ciidanka gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey in aysan usoo gurman haddii uu dagaal ka dhaco gobolka Banaadir ciidamada halkan ku sugan, oo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey ee macawisleyda ah in la kala jaro oo wax yacni gurmad ah uusan ka iman gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha labaad waxaa lagu sheegay inuu yahay in la rabo in xilligan tallaabooyin dheeraad ah oo dhanka ciidamada ah la qaado, iyada oo xogaha ay aan helayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa laga cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo. Yacni saraakiishaan la hadalnay waxay leeyihiin Sane Cabdulla Gaab xataa wuxuu sheegay dhowaan war la yaab leh oo ku saabsan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigi waayo in aysan hadda wixii ka dambeeya isaga ka amar qaadan doonin, yacni milatariga Soomaaliya aysan hoos imaan doonin. Haddii dowladdu ay Sane Cabdulle weerartana, dabcan wixii ka dhaca meeshaasi dabcan wax wanaagsan ma noqon doono, oo Sane Cabdulle ciidamo badan buu halkaasi ku haystaa. Markana waxaan fiirinaynaa Koonfur Galbeed. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu goordhow kulan deg deg ah la yeeshay ragga saraakiisha ah ee milatariga Soomaaliya qeybta 60aad. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in uu ragga saraakiisha u sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan weerar culus oo ka dhana ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Aadan Madoobe ragga uu kulanka la qaatay uu ku jiro sargaalka ugu sarreeya qeybta 60aad ee milatariga Soomaaliya, rag dhowaan loo kala magacaabay guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, taliyaha sirdoonka Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska gaarka ah ee kuwii Koonfur Galbeed lagu bedelay. Dhammaan waxaa la sheegay raggaas iyo kuwo kale in lagala hadlay in askari walba ama sargaal walba haddii uu shaqadiisa qabsan waayo xilka qaadis lagu samayn doono. Sidaas si lamida Aadan Madoobe ragga uu maanta la kulmay oo uu la hadlay wuxuu u sheegay.
In uusan yeeli doonin in mar dambe magaalada Baydhabo lasoo weeraro oo sirdoon ahaan ay iska dhisaan, haddii weerar lasoo qaadana ay isku dayaan in laga hortago, taasoo dabcan keentay in dhinacyadu ay aad iyo aad u doodaan. Waa Aadan Madoobe iyo raggii saraakiisha ahaay. Waxaan ugu dambeyn laysku afgartay in loo baahan yahay in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo, lagana hadlo, lagana warbixiyo ama yacni si fiican looga wada hadlo qodobadii ay hadda laga wada hadlay oo ku saabsanaa xaaladda amni. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen aanin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Tan korey wali mahadnagay yihiin golaha wasiirada, mahadnagay aan korey wasiirka amniga dee mayle raay ku dhawana Baydhabo ka moqnaay, Baydhawona shaqin roogi maahayna miska roognaan aniyonay saraakiilo badan shaqin roogni meelasayti waajibaadkiina noofadayna ha gudani waajibaadkii lamaado oo dastuurigahay una noofadayna kan un hata geeg un surugna meel un hata ka hadalahayno. Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay daljo i dadyo i dastuurko i dowladiyo in iyo dhowradaano lonkutuman mayleraa sharaftiyo iyonay karaamadiyo ay teenken dambi walan dhamaas waxyaabaha tan inay soo biyahay. Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh iswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen aanin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Insha Allah unin wali ballan qaadane in walaagasiitinu qaadana meeliya ku kooyna una ka nagaana haddii Ilaahay ballan iyo axdin iyo taaseyti walinka baaqay saraakiil kale oo Baydhabo roogdo saaxiibada eh mayleeraay waajibaadkii la fadaay geega la teeganyaa Baydhabo roogow masin anfacaaso kooya howlgalkii ku qiibgaada wadankii kii nabadka dhikada shalay isin safaylanka istareexaseno nadaamanka socdaaseno kalaafyoodasen ay geega lasinka gumaysane kooya walaha.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaayay walaay samaay usley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii USA gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka faylahayti inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Eedana on ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha USA dheejiyo. Eedan ku xugna walaa hata USA eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna wal diiday hatana wal diidi doona. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo waraysanka faraxdaagna dheegi doontan ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.